بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبيباتي، وأن سلام يا dhammaantiin adduunka meel weliba aad ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan ugu soo dhaweynayaa channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'ima waabadan. Adinkana inaa caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala inigaga rajaynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Xabiibaatii, waa idiin mahadcelinayaa channelka sidaa ugu xiran tihiin. Aad iyo aad idinkugu mahadcelinaya, aada u mahadsan tihiin. Khayr badan Allah inu siiyo dhammaantiin. Commentiyadiina, ducada, dhiirgelinta, jacaylka intaba ku dheehan isugu jirta ay igu soo direysaan, waa idinkaga mahadcelinaya. Jazaakum Allah alfa khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaa jecelahay insha Allah qureec oo nafaqa miirana insha Allah inaan samaysano, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu dhaho. Waxtarkeedana ka yara taataabano, laakiin shuruudaa la socotay ah. Shuruuddeeda inaad dhegeysato isku day. Dadka videoga jiijiidaayo, please videoga ha iska jiijiidin. Maxay tahay, dhegeyso. Waxaa arkaysa dadka qaar videoga jiijiidayaan, videoga markaasaa usoo dhiga, maxay tahay, WhatsAppka iga horeeyaan. Wax fiican maaha insha Allah. Waxa ha ku dhaco fahan. Marka waxaa fahmi weysa, yes, way weydiin kartaa, ma garateen? Marka shuruudaha la socda insha Allah, ha iska jiijiidin saa u ogaato. Allah hayna barakeeyo dhammaanteen. Ilaah subxaana watacaala hayna barakeeyo. Intaa awlaad haysanin, Ilaah subxaana watacaala waxaa u weydiineynaa awlaad baariyaal oo saalixiin ah oo xufaad oo ahlu dikri ah oo caafimaad qabaan inuu Ilaahi subxaana watacaala ku arsaaqo. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Intii owlaad haysatane, dhammaanteen owlaaddeena kuwa baariyaal oo saalixiin ah ee sida aan jecelnahay oo Ilaahi subxaana watacaala uu raali ka yahay ee Ilaahay farxad geliyana, Ilaahay ha inooga dhigo owlaadeenna. Allahuma aamiin yaa rabbi. Maxay tahay waxaa qureecda maanta ka samaysana inay tahay chia seed. Waa chia seed, waa taqaanaana umaleynaya. Markaasa nooca madmadow, noocna uu madmadow yahay, noocna uu cadcad yahay. Ani badanaa kana isticmaalaa. Marka waxaan haystaa, maxay ahayd, laba malqaacadood, malqaacadda cuntada lagu cuno oo chia seed ah. Ani marka waa kala reebanayaa, badanaa saana u samaystaa markaa raba inaan isticmaalo, hadduu Ilaah subxana watacaala dhaho. Iyo waxaan inta ku haystaa in yar oo maxay ahayd oo qarfa ah, qarfaha oo shiidan, shaaha ku darsano, bariiska, waxyaabaha ku darsano aad garanaysaan aan rajaynaya. Intana qumbaa haystaa ya, qumbaa aadaa u jeclaya alaabtaa markaan isku daro. Chia seedka fawaaid badan oo haystaa xabiibaati, xaqiiqatan yacni naftaadoo dhan uu fiican yahay, caafimaad waa, cuduro badan oo dhan waxay tahay uu ka hortegayaa. Wuxuu haystaa vitamins badan xaqiiqatan iyo minerals badan uu haystaa oo jirkaaga u fiican, caafimaadkaaga u fiican, quruxdaada u fiican, cuduro badanna maxay ahayd yacni isaga difaacaysid markaa qaadato, ka hortag ay ku tahay. Haddii aad tahay dadka calooshooda ay adag tahay, xamaamka aana gelin, laakiin shuruudaa la socoto, shuruudaha dhegeysa yaa gadaalka dhegeysa insha Allah. Caloosha wuu kuu jilcinayaa oo caloosha wuu nadiifiyaa, mindhiqraha oo mindhiqrada caloosha wuu nadiifiyaa oo wasaqduu ka nadiifiyaa, laakiin shuruudaa la socoto insha Allah. Waxaa kaleeto uu aada ugu fiican yahay makhaarka. Makhaarka waa qurxiyaa, timahaaga waa u fiican yahay ya, timo qurux badan iyo maqaar qurux badan annagana waa jecel lahay, soo maaha? Marka saaxiib ka dhigay insha Allah. Waxaa kaleeto u fiican yahay, maxay ahayd, lafaha, dadka oo lafa xanuunka haysto ama qab ma ah haysto lafa xanuunka ama ha haysanin, yani way ku fiican tahay. Haddaa haysatana way ku fiican tahay, haddaada haysana de ka hortagay tahay insha Allah inaa qaadato. Waalidkaa sii kartaa, caruurta waa siin kartaan, yani wuxuu diidaya maleh, ma garateen? Laakiin shuruudaa la socda insha Allah. Waxaa kaleeto u fiican yahay xanuun baabi'iyo waaye, yani sidiisaba xanuun baabi'iyo waa. Haddaa lafaha ku xanuunayaan, kala goosiyada lafaha, meelaha iska galgalaan, meelahaas dhan hadday ku xanuunayso, waa ku fiican tahay insha Allah inaa qaadato. Sidoo kale wuxuu haystaa fiber badan uu haystaa ama buunsho waxaa Soomaaliga lagu dhaho, yani calooshaada u fiican yahay, soo ma aha? Calcium khanigu ku yahay, calcium badan uu haystaa. Wuxuu haystaa magnesium uu haystaa, phosphor uu haystaa, zinc uu haystaa oo asagana muhiim u ah insha Allah jirkeena oo dhan. Waxaa kaleeto uu haystaa vitamin B1, B2, B6 insha Allah, intaasba waa haystaa. Maskaxdaada waa u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadka rabana inay iscaateeyaan aad iyo aad ugu fiican yahay chia seedka. Waxaa waxyaabaha oo baruurta gubo, ma garateen? Yani baruurta uu shiira, laakiin ma ahan chia seedan qaadanaya cuntadeyda kalena waa iska cunaya, ma ahan. Markaa iscaateynayso cuntadaada waxaa la rabaa balance inay lahaato, cuntadana aad la socoto waxaa cunaysid.
Waa inay xisaabsan yihiin. Yani haddaa rabto waaye yani diet oo caafimaad leh inaa gasho oo jirkaagiisu balaq balaq uusan kaa noqon. Badanaa gabdhaha waxay ka cawdaan waxay tahay markii la iscaateeyo jirkaa balaq balaq noqonayo. Taasna waxaa keenaysa inuu jirkaaga balaq balaq noqdo, yani cunto isku dheeli tiran maadan qaadan, vitaminiskaaga lamaadan socon, gaajaa isku dishay, biyahaadii xataa lama socotid, qaleelaa isku dishay, ma garateen? Marka waxyaabaha la isku caateeyane uu ku jiraa chia seedka, insha Allah. Muxuu u fiican yahay, insha Allah? Yani caafimaadkeena oo dhan, indhuhu u fiican yahay, maskaxda u fiican yahay, xusuusta u fiican yahay, wadnuhu u fiican yahay, wuxuu ka hortagaa stroke-ga, dhiigga wuxuu ka sifeeyaa, maxaa la dhahaa, sonkorta dhiigga ku jirto wuu ka sifeeyaa. Dadkan inuu wadna istaag uu ku imaado, yani wadnaha uu istaago qofkane, yani hadduu Ilaahi subxaana watacaala kuu qoro xitaa u dhimanaysaa wadna istaaga, laakiin wuxuu ka hortagaa qofka inuu wadna istaag uu ku dhaco. Wadna istaagana badanaa maxaa sababa? Waxaa sababa xididadii inay xirmaan soomaan, xididadii xirmaayo, dhiiga soo xiraayo xinjiro, yani xididadaasuu nadiifiyaaba sidiisaba chia seedka, insha Allah. Marka stroke-ga xataa wuu ka hortagaa, yani cajiib waaye. Hadda ka horna waxaa rajeynaya inaa ka hadlay, hadda waa inoo taataabana, insha Allah. Marka waxaa kaleeto u fiican yahay caadada gabdhaha, caadadaada u fiican yahay, ukumahaaga in ukumaha wuu ku kobcinayo, ukuma caafimaad leh, taranka u fiican yahay, ragga biyahooda, maxaa la dhahaa, ama shahwadooda waxaa loo yaqaano waa u fiican yahay. Yani cajiib waaye alaabtan, insha Allah khaata oo maxay ahayde, laakiin saa u qaadanaysaan wana iska ogaataan wixii waa la qaataa ma aha, insha Allah. Xagee kasoo iibsatay waaye Marwo? Kaas taa waxaa u leeyahay waxay tahay dadka qaaraa iisoo qoraayo, commentiyada qaaraa ka arkaa, waxaa inta kasoo iibsatay, intee ka keentay? Supermarketyada lagu gadaa. Ani Ilahay amarkiis waxaan jeclahay wax haddaa gadanaa inaa supermarket aa ka gato. Ma jecli waxyaabaha oo banaanka lagu gado oo qoraxda yaallo inaa iibsado. Sababtana waxay tahay waxaa hadda kan markuu qoraxda u yaallo, qoraxdii ay ku dhacdo, busti ay ku dhacdo, waxay tahay waxaa ka qaadaysaa meesha waxtar aa raadinaysa, cudur inaa ka qaadaaba laga yaabaa oo busaa ka buuxsanta. Bustiina waxay tahay carray sidii taasoo maaha sida busta horta sideedaba dhasta waa caro. Caradii marka wixii waa qaadatay, hadhow caradii way aruureysaa, dhagxaana isku sameynaysaa, adi caafimaad u qaadanaysaa, laakiin jirkaaga, keliyahaaga, maxay ahayd, dhagxaana ku samaysmayso. Please, markaa wax gadanaysaan, fiidiyoyadeydana waa ku sheegaa, rajaynaya, isku day inaa iibsato wax aanan qorax aanan oolin, yacni seedadka waxaanan qorax aanan oolin oo supermarket meel e taalo, yani meel dadan adi oo nadiif e taalo, busna aanan ku dhaceynin oo sidaan u samaysan ama weel ku jirto iibso. Yani caafimaadkaaga inaa maxay ka taxadirto waa muhiim jiddan. Raqiis iyo khaali lacag waxba ha fiirinin, caafimaadkaaga fiiri. Maanta waa soo iibsato ku banaanka yaallo, maanta dhan dhas ama bus ku dhaceysay, waa qaadatay, cuduraa kugu yimaaday. Hay ka waran raqiis ahaana u raadsatay, cudurkaas intaa ku dabiibaysa oo lacagi adigana ka waran. Marka isku day wax waliba aa iibsanayso, please, in maxay ahayde wax xiran oo qorax aanan oolin ay ahaato meesha ka iibsataba. Marka aan supermarketyada kasoo iibsadaa badanaa, Chandarana waxyaabaha ka iibsadaa ama Carrefour, insha Allah. Marka waxyaabahaas oo dhan xabiibaati uu haystaa inaa intaas kaga baxaa rabaa. Omega 3 na uu haystaa iyo omega maxay ahayde 6, insha Allah, oo caafimaadkeena oo dhan u fiican, insha Allah. Marka gabdhaha oo ukumaha daciifka ka ah ama xaajiyaashooda shahwadooda daciifka ee tahay iyo dhanka tarankaba yani cillad ay ka jirto, qaata, laakiin saa u qaadanaysaanna waa inaa ogaataan. Marka ani hadda waxaa sameynayaa caanahan waxaan ku karkariyey, waa caano oo low fat ah, caano geelaa ku darsan kartaa, caanaha jeceshaa, insha Allah. Huruudaa kusoo karkariyey. Caanahayga ma kululo, waa qabow, ma garateen? Caano qabow waayo. Mar horaan maxay ahayde diiriyey, aan huruud ku karkariyey iyo in yaroo filfil ah. Dan maxaan sameeyey? Wuu ii qaboobay, caadi waayo, wax qabow waayo, ma garateen? Marka waxaa sameynaysaa alaabtaana ku darsanaysaa, yani saa adi jeceshaa u qaadanaysaa, laakiin yani waxaa wanaagsan wax kulul inaadan maxay aadan isaga darin haddaa si caafimaad leh aa rabto, yani inaa wixii aa u hesho. Ta kaleeto ee shardiga ee la socotana waxay tahay, xabiibaati, alaabtan markaa qaadataan in maxay ahayde biyo badan aa cabtaan. Waxaan sameeyey caanihii huruudi aan kusoo karkariyay inii sheegayay aa ku qasay, saa ujeedaanba. Yani uma baahna in maxay ahayde dabka aa saarto inaa karkariso. Marka insha Allah isagaa isdhexgalaayo oo maxay ahayde waxa jeeljeel camal insha Allah noo noqonayo. Marka shuruudda la socoto waxay tahay, xabiibaati, yani caafimaadkaaga inaad ka fikirta muhiim jiddan waaye, oo wixiina aa ogaata si loo qaadana. Hadda inay dhaho waxtaruu leeyahay saa u qaata, dhibaatadiisa inii sheegina, waxay tahay yani wax wanaagsan maaha. Hal ciladuu qaba, ciladuu qaba waxay tahay geedkan waa inaad biyo badan ku cabtaa si maxay ahayde mindhicirada calooshaada yani uu nadiifiyo. Haddii aada biyo badan aada ku cabin, waxaa dhacayso mindhicirada Mindhiqira mindhic way dhibtaa eragaas. Anyway, mindhiqiradaada inuu fariisto, mindhiqiradu kaa fariisanaa. Mindhiqirada hadduu fariismane, mindhiqiradii way ku xirmaayaan, waxaa ku imaanaysa mindhiqiradaada inay isku dhegaan, cillad kaleeta, rafaad kaleeta. Isku day markaa alaabtaana cabayso, waxtar badanay haysataa, kansar ay ka hortagtaa, yacni caafimaadkeenoo dhanay xaqiiqatan u fiican tahay. Cajiib waaye alaabtaan, yacni inaa qaadataan waa inagu boorinaya, laakiin isku day inaad biyo badan cabto. Haddaa qaadato maalintaas liiter biyo, liiter bar, yani waxaa awoodo qaado. Biyaha badanna waxay tahay jirkay qurxiyaan, jirkaagay qoynayaan, skin qurux badan oo shining gareynaya. Annaga dhan waa jecelnahay oo dhalaalayo, maxay ahayd, yani da'diisa ka yaroo kaala arag ah inaa yeelato. Taasna waxaa qayb ka qaadato inaad biyo badan aa cabto, soo ma aha? Marka alaabtaan aa qaadato, isku day inaad biyo badan aa qaadato, xabiibaati, insha Allah. Ilaah subxaana watacaalaane dawaha inoogu daro wax waliba oo aa qaadanayno. Xabiibaati, waatana alaabteena saan kusoo baxda. Chia seedka iyo caanihii markaa isku qasnaa, adu 5 minute wax ka yar aan isku daayay, yani inay isdhex galaan alaabtii, ay jeljel camal noo noqoto. Akaasaa saasuu noqdo, jiljili camal oo ujeedaan, sida saasuu isku raacraacayaa. So marka waxaa sameeyey, baaquligaana kusoo shubtay, then waxaa ku daray cambo. Adi waxaa jeceshaa ku darsa, ani cambaa jeclaa ilaa amarkiis inaa ku qaato, iyo wax yaroo qumbo iyo wax yaroo loos. Looska isticmaalayana kan waa Brazilian nutkan, ya nutskana isticmaalaya. Looskan xaqiiqatan insha Allah marka soo hadlayna, ma rabi inaan ka hor dhaco. Waxtar badan uu leeyahay caafimaadka, cajiib waaye. Soo dhaweyso, weliba dadka oo thyroidka qaba aad tahay oo hormoonka mashaakil uu ka jiro. Da marka qureecdeeni waa tanaa, xaqiiqatan waxtar badan xambaarsan tahay, caafimaadkaaga, jirkaaga tin ilaa cirib u wanaagsan. Runta markii laga hadlo, markaa qaadatana waxay tahay caagaaga biyaha waa inaa isdaba wadaa. Ya hadda waa kanaa biyahayga, arka maxaa ku dhex jira, baamiyaha ku dhex jiro. Ya challenge ku jira ayaantan, ya biyihii baamiyaha la isku cabooya. Waa barta wallahi, maalintii kow aad ugu lablaboonaya, laakiin wax waliba barashay u baahan tahay. Insha Allah baamiyaha iyo biyaha la isla dhigaayan waxtar badan ay xambaarsan yihiin. Fa marka ani challenge aan ku jiraa liigu xujeysta, ma garateen? Marka ayaanta challenge yaa lagu jiraa. Fa anyway, waa taasaa qureecid saasay kusoo baxday. Waxaan ii rajeynayaa kheer iyo barako iyo farxadaana dhammaan, insha Allah, dhammaantiin meel waliba adduunka ka joogtaan. Marka caafimaadkeena insha Allah gacantuu ku jiraa. Waxaa cunayna le dib u eegno meel kasta aa jeceshahay. Xaqiiqatan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu sahlo oo adigana aad dadaasho, waa gaari kartaa, laakiin dadaalka mar waliba waxaa waaye adig kugu xiran tahay. Haddaa is dhiibto, dee adaa seexata. Haddaa hore u socotana, waxay tahay adaa hore u socotay oo raadsatay meeshaa gaari laheed inaad gaarto, ma garateen? Fa qof waliba meeshuu jecel yahay Ilaah subxaana watacaala ha u fududeeya. Yani qof waliba wuxuu jecel yahay Ilaah subxaana watacaala oo kheerka ku jiro. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.